We are officially launching Garissa Township bursary scheme of 48 million Kenya shillings for this financial year that is ending. Thank you very much. Waxaan ku faraxsanahay mar labaad meeshan haddana inaan iskugu imaano Garissa High School, oon iskugu imaanay waqtigii horena aan bursary bixinaynay iyo scholarships. Haddana maanta muddo kale aan helnay fursad kale oon iskugu imaanay haddana inaan bixino bursarygii u horreysay oo anigoo MP Garissa Township aan maanta ka qayb qaadanayo. Taas Ilaahay baa mahadda iska leh. Inigana meeshan iskugu imaateenna aad iyo aad baa umahadsantihiin intiina imaata meeshan. Sidaa og tihiin, macallimiintana ay sheegeen, bursarygan in muddo dheer baa la sugaayey. Iskuulkana wuu sugaayey, wazaazigana way sugaayeen, ardaydana way sugaayeen. Waxaan u malayn waad ogtihiin, cidlad yar baa iska jirtay waktigii dambe oo la i doortay, sababteeda yay muddadaa qaadatay. Lacagtan aad arkaysiin daraatii ka horreysay soo baxday. Aniga nimanka bursaryga maanta maxaa la rabay inaan meel Machakos la dhihi aan joogo, laakiini waxaan iri maadaama aan helay fursadii ay lacagtina soo baxday, xalay odel nimankii CDF meel bay fadhiyeen, way shaqaynayeen sifa maarata aan u gaarno saakadan aan maarata bursarygan u bixino. Anigana kurba wadan weyn bay igu haysay, xil weyn baa hadda saaka yaa iga kacay, maarata iga kacay, culays weyn baa jiray. Marka maanta Ilaahay baa qoray inaan meeshan iskugu imaano. Lacagta maanta aan bixinayno, haddii laisku daro waxaan u bixinayno secondary schools iyo universities iyo collegeka, waxaa waaye lacag 48 milyan ah eega laisku dardaro. Ardayda ka heshay meeshan waxaan u malayn isku jirkooda haddii la dhaho secondary waxa akhrisanayo iyo wixii maaragtay university iyo collegeka aaday, qariibu 5000 oo arday ayaa maanta ka faa'iidayaan lacagtaas ayada. Lacagtan ma deeqayso baahida meesha jirto. Ninkii yidhi anaa maanta sadaqa bixinayo mise wax anaan leeyan bixisanayo ma jirto. Waxan waa wax xoola dowladda iska leeda ee ardaydan leeyihiin. Aniga laakiin mas-uuliyadda waxaa i saarneed inaan dadaalo, aan sida xaq iyo cadaaladnimo aan ugu qaybiyo dadkii degaankan reer Gaaris iyo dadkii khaasatan Garissa Township oo xaqan lacagta nayta ku leh. Marka ruux aan qabiil aan u yeera ma jiro, ruux walbana qof walba aan list ii keen ma jirin. Qof walbo waxaan idhi adiga soo apply garayso, adiga soo qoro, Gaaris keenso, xafiiska keenso, kuwana computerga soo gasho. Sidaasay lacagta nayto aan ku qaybinay. Nin reer Garissa Township, reer Garissa Township oo soo qortay oo maanta lacagta soo qortay oon aan wax helin ma jirto, ha yaraato ha badnaato. Nin reer Garissa Township oo waraaq soo qortay oo xafiiskaa la keenay oo la yidhi laguma siinayo ma jirto. Nin walbo soo qortay lacagtaas wax buu ka helay. Courseska kale iskuullaha kale lacag kala badnaayeen kala qaadanaya, laakiin nin reer Garissa Township oo maanta dhihi karo ma aan soo qortay waa waay. Ninkaan helin waa ninkaan soo qoranin. Hata saaka dad baa ila soo hadlayay, ma soo qoranin, lacagti baan rabe. Lacagtana jeegageeda waa la qoray. Bil iyo nus baan hadlaynin, war lacagta ha la qorto, application ha la geysto. Laakiin Soomaali waa garanaysay, nin walba muxuu rabaa inaa wixiisa sariirtiisa ugu kor saarto. Laakiin ninkii soo qortay oo idil waan bixinay. Middaa lacagta waxaa la soconay insha Allah. Lacagtan magac bay leedahay. Lacag maxaa jirta iyadana loogu talagalay duqeyda, duqeyda loogu talagalay oo 65 wax ka badan jiro in loo gooyo wax la dhaho NHIF insurance balki. Insha Allah taana waqti kale aan iskugu imaan doonaa. 1000 duqey u yaraan yaan maarata ka bixin doonaa insurance sito sifa maaragtay ay uga faa'iidaan hosbitaalaha dowladda iyo kan shicibkaba ay u tegi karaan. Dad badanaa meeshan ka hadlay, macallimiin ha ahaadaan, duqey ha ahaadaan, waana siyaasi ha ahaadaan. Baahida waddankeenna jirto way badantay, wax maanta lasoo koobi karo ma jiro.
Laakiin dadaalkeeda waan samaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dadaalkeeda waan samaynaynaa. Waxaana samaynaynaa inaan isku dayno inta maanta iskuule meeshan la sheegay, Bula Tawfiiq ayada sanadkanito waa la bilaabay dhismadeeda, Bulo Argi waa la bilaabay hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Kunaso waa la bilaabay next financial year. Nasiib iyo Tumaini waa iyadana waan programka waan gelinaynaa insha Allah. Iskuullo badan waxay la-yihiin dhaqaale, maaragtay, dayactir badan bay u baahan yihiin. Waa wax soo dhibaato soo jirto, soo jiri jirtay, maalintoo kama dhamayn kari. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, iskuullahaas udur waan ku wareegeynaa, waan dadaalaynaa inaan maarata baahida dhinaca tacaliinta inaan ka baxno. Haddaan nahay Garissa County Township, waxaa ku yaalaan 11 school oo secondary oo public iyo 40 school oo private. Waxaan umaleyn waa dareemaysa difference kaasayto, big difference. Waxaa la rabaa dowladda iyo maarata dii rabtiin scholarship iyo bursary iyo waxa haddaa rabtiin ilmaha aqrisaan, waa inaan ilmaha iskuul la geeyo, iskuulaha public schools. Waxaa jirta cilmi badan hadda cusubana lasoo dejiyo la dhaho CBC. Cilmiga asaga dhibaato weyn baa qabtaa. Sidii loo bilaabay programka dowladda ay nidaamkii soo dejisay sidii laga rabay muu noqonin. Iskuullihii looma dhisin, schoolski kalaasihii lagama dhisin, laboratoriyaal baa la rabaa. Annagana waan dadaalayna, waxna CDF tan ka keenaynaa, waxna waxaan isku daynaa national government inay iyadana ay ka qayb qaadato iskuullaha sayto, sifa loo macalimiina loogu helo, kalaasihii iyo laboratorygana hadduu Ilaahay raalli ka noqdo aan u keeno. Marka waxaan leeyahay fursaddan aada hesheen ardayda iskuulkan secondary school 4 sana baa lagu jiri, laakiin it will determine your life in the future. Ardaydana la hadlay, iskuulkanito 4 sana ku jiraysin, but the outcome of those 4 years, the results of those 4 years will determine what you will be in the future. If you don't take benefit of what we are offering now in schools and you waste your 4 years, then there will be no chance for you. It is very clear, waa day and night. Fursaddan aad maanta 40 sano aad meeshan ku jirto haddaa ka faa'iidaysan weysaan, haddii waxaad ogaataan the future is very bleak. Nadkii akhristay waad garanaysin, ninkii iskuulka ku ciyaaraya markuu form one iyo two iyo three ahaa oo nigu dhaafay meeshan, adi markaad ahayd form three ahayd, ninkii form four imtixaanka sameeyey, kulli waa isgaranaysin. You know how they are behaving. Dadkii misbehave garaynayeen, qaadka bilaabeen ayagoo ilmo yaryar isku arday ku jiraan, waad magaaladan Gaaris waad ku arkaysin. Cilmi taasaa niigu filan, cilmi taasaa niigu filan. Tusaale fiican waayo ninkii meeshan ku ciyaaray afartii sano uu joogay magaaladan Gaaris waad ku arkaysin siduu u yaallo. Marka adiga waxaa la rabaa inaad ka faa'iido fursaddan. Waa 4 sano keli, but it will determine the future. Duqeyda iyo waalidiintana waxaan leeyahay, ilmahan waxa keli a ku tari karto waa cilmigaasayta a barto. Cilmiga haddaa garab ugu noqoto, aad tacliintooda xil iska saarto, meelay wax ku akhrisanayeen aad tagto, macalimiinta garab aad u noqoto, iskuullihii aad garab u noqotaan, ilmahan sifa ay maaragtay ay u baasaan, intaa keli anba adi maaragtay wax u dhaafi kartaa. Dhaxal iyo dhaxal haddaa dhimato, waxaa laga yaraa soo dhafaa isku dagaalayinbu, waxaa ka tagto waa isku dagaalayin, waana arki doontiin. Marka cilmigaa sayto garab ugu noqda ardaydaa sayto, waalidiinta. Midda kale, adduunka maanta la joogo, annaga horta talaan baan leenahay, annaga talaan leenahay madax haddaan nahay iyo haddaan waalidnahay, kuwan waxaan waalidiin baanu nahay, si an baan waalid ugu nahay. Taladaan leenahay waxaa waayey inaan ni tusaale ni tusno iyo wixii adduunka maanta jiro. Adduunka maanta jiro white collar job wixii la dhahay ma jirto, shaqo xafiis ma jirto. Midda ugu fudud ee shaqo xafiisa la heli waa macalimnimo horta. Inta kale nin walba waxaa la adduunka maanta jiro waa waxa adig gacantaada ku barato, farsamada aa barato yaa meel ku marin. Meel aan istaaga waan ka hadlaa. Haddana maanta waxaan haystaa fursad ilmaha la rabo sanadka dambe inay aadaan collegeyaalka yaa meeshan fadhiyaan. Waxa jiro waxaa waaye oo waalidkana maanta meesha fadhiyaan aan kula talinayno, ilmahan yaryar maanta soo baxeen la taliya. Meeshan fursada jirta waxaa waaye shaqo farsameed.
Adduun weynaha laga dada-aya, annaga keli maaha, Kenya keli maaha, adduun weynaha hata waxaa la rabaa waa shaqada farsamada. Meeshan Gaarisna fursaan ku haysanaa. NEP Technical waa National Polytechnic, Mikono waa ku kale, Garissa Vocational Training Center oo ku yaalla Ngamia Road waa mid kale. Fursaddaas sayto ha laga faa'iidaysto, cilmigaas sayto ha la soo barto. Haddii cilmigaa iina baranaynin, haddii inagana waxaa ogaataan shaqaday way sii yaraanaysaa. Midda kale, Gaarisa Town fursad fara badan baan leenahay. Fursadaan leenahay waxaa waaye, waxaa ku yaalla jaamacada Mustaqbal University, Garissa University, Umma University. Waxaa ku yaalla technical school, medical training school, Garissa Teachers College. Intaasaa ku yeeshaa. Marka waxaan Nairobi iyo meelaha kale aan ugu hantaagayno waan fahmi lahay arrintanayto. Meeshan xoolaheena meeshan aan ku bixino, lacagtan aan bixinayno, aniga waxaan jeclaan lahaa 100% wixii laga maarma laga maarmin ma ogiyi, laakiin 100% inay Gaarisa ku harto. Hadday Gaaris ku harto, Universityga Gaarisa ay ku harto lacagtaas, University of Garissa hadday lacagta ku meesha ku harto, macnaha maxaa waaye? University of Garissa waxay fursad u heli inay maaragtay ay shaqaaladeeda ay kordhisato. Ilmaha hadday bartaan, ay bataan, lacagta ay badato, shaqaalaha kordhisan yaa la qori, waa reer Garis. Collegeyaalkii lakadhalika, Mustaqbal University lakadhalika. Marka waxaan rabnaa xoolaheenna inuu meeshan ay dhex wareegsadaan. Markii Garissa University aan lacagtaas siino mise NEP Technical aan lacagtaas siino, lacagtaas sayto haddana aday kusoo mari, si kale kugu soo mari. Ninkii dukaan qabay soo mari, ninkii taxi waday soo mari, ninkii petrol station qabay soo mari, anoo kale. Marka lacagta waxaan rabnaa meeshan inay ku dhex wareegsato ee Nairobi la aadayo, lagu hantaagayo oo maarata dhaqaalaha fara badan nooga baxayn, ilmeheena meelaha ku dhumaayiin. Aan ka fiirsano fursadan. Gaarisa maanta wax aan laga helaynin male. Gaaris aan ku ekaano, aan isku dayno inaan ku wadamaha kale siday wax ku dhistaan, xoolahooda waddankooday ku reebaan. Marka taasaan niga codsani. Anigana haddii MP-giina yahay, insha Allah intaan dadaali karo waan dadaali, intaan cadaalad ku dhaqan karo. Bini aadanaya waa ogtiin nusqaam iska jiri, laakiin intaan dadaali karno waan dadaali. Safartanna waxaan isku dayay nin walbo asaga inuu soo qorto, uu soo qorto, uu ruux soo marin, ruux kale soo marin, uu dhihin hebel baan u dhiiba waraaqaygii. Sidaasay ay bahashi ku baalkooda. Marka waxaan rabnaa dadaalkaasayto waan samayn insha Allah. Midda kale, reer Gaaris haddaad tihiin, nin baa jira maalin hore oo ka ahaa MP meel kale ka meelahaasayto, uu yidhi ilmahan ka imaanayiin North Eastern oo iskuullaheenna oo u imaanayin oo maarata Nairobi iyo Kiambu iyo meelaha ka baranayin, iskuullihii national schoolska loogu talagalay waddanka odil oo ayuka maarata shaksi ahaan, county ahaan loogu talagalay yay ka doodayiin oo maxay leeyihiin? Annaka reer North Eastern iyo nimankaas ma rabno. Sababtana maxay? Haddaan af Soomaali ku hadalno si way u quman yihiin. Maxaa yeele wuxuu yidhi xoolahoo ayaka loogu talagalay Nairobi ay guryo ka dhisteen, madaxdoodii Nairobi xoolo geeyeen, xoolahooda xaggay ku invest gareen. Intay dhulkooda gelin lahaayeen xoolihii loogu talagalay Nairobi oo geeyeen. Mid qalad buu ku yihi, xoolaha asagaska ma laho, xoolaha waa xoolihii Kenya ee odil loogu talagalay. Mid maarata Kiambu iyo mise meeshaasayto meeshuu ka hadlayay loogu talagalay mayn iskuullaha sayto, iskuullaha waxaa loogu talagalay. Laakiin haba ahaato, ayuka aan gaar u haysano tooda doodooda af Sooxili aan kula doodaynaa, laakiin egan af Soomaali ku hadlayno, ininkana aad ku ordaysiin xoolaheena intaa qaadiin aad leediin Kiambu school iiga bixi, GSS na aad ka cararayso mise countyha ay ka cararayso mise Garissa University aad ka cararayso, ka waran? So asagana uu kuleeyahay ani kuma rabi, ha ii imaanin. Soo dhib maaha? Soo khasaare naguma annaga haddaan reer Northeastern? Marka waxaan rabnaa xoolaheena meeshan ha ku haraan. Hadalku waa nigu dheeray, duhurna waa la joogaa, qoraxdana way kulushahay. Waxaan iga codsani ardayda mar kale, fursadan aad hesheen wasaazigan ininkana waxaan nii sheegay lacagtan, aniga run baan nii sheegay, lacag aan bixino 100% maana bixin iskuulahan, 100% maana bixin. Inta kale ininkaa doonaysin. Annaga intii dadaalka eed aan nii taxaliilinay dowladda Kenya ay soo dirtaan si fiican ugu taxaliilin.
Inigana waxaan rabaa wixii hadda ka dambeeya, wax yar baan ku dhiman, waxyaalkaasayto inaad dadaashiin, aad bixisiin, iskuullahan aad garab istaagtiin, iskuullahan garab istaaga, iskuullahan garab istaaga, macalimiinta u imaada, la xisaabtama, ogaada iskuullaha wax ka socdo. Ilmihiina saasay ku baxbaranayin. Annagana madaxdaan nahay, garab baan igu noqonayna, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa markanayto inaan bilaawno. Wiil baa meeshan yar qiira geliyey, yarkoo yaroo yarkii dhagoolka. Wuxuu yidhi, waana la hilmaamaa, uu yidhi, waalidka markuu meesha nagu soo tuuro iskuulka wuu naga tagaa. Soo saa miyna maqlayn dadkii af Sawaaxiliga dhegeysanaya gabadha ay turjabaanaysa? Middaa waa nasiib darro. Ilmahan annagaa dhalay, dhibka ku haysto waa wax maarata Ilaahay korkiisa ka imaada, imtixaan. Inaan ilmaha intaan meesha oga tagno, maxaa la rabaa? Dadkii loo xurmayn lahaa waa ilmahaas. Reer Gaariso, wiilkaa wuxuu yidhi, ilmaha waalidka annaka wuuna nace, markaan meesha aana geysin ayna geeyaan, kabtaasay nooga tagaan, dib dhama noogu soo noqdaan. Waxaan rabaa reer Gaaris iskuulkaasayto in maaragtay at personal level, at your personal level, inaad meeshaa tagtaan, iskuulka aad xil iska saartaan, waxaa gacan u taagi kartiin aad u taagtaan ilmaha sayto oo garab noqdaan.